Waa muhiim inaad biyo aa cabto. Haddii aad rabto inaad miisaan ridid, biyaha cadaanka, means biyo sokor iyo waxaas ku buuxaan ma aha. Biyo cad inaad maalintii 2 ilaa 3 litir aa cabtid. Faa'iidadooda waa taqaanin oo maleha, jirkaaga uu ku shaqaysiihaa. Markaa biyo oo badan aad sii cabtid, haddii ay xataa mamar waxaa jirto oo baahi ay ku heenin oo laakiin aad dareemaysa inaa wax inaa cuntid arag, halkoo biyo le ka rid. Hadday baahi ku heeso, waa kadib aad dareemay. Xilliga marka oo cravingka bis aad dareentid, biyo un ku dami, biyo un, biyo un, biyo un cab. Muhiimadda biyaha saar. Miisaanaa rabaa inaa rido, maalintii meeqa litir oo biyaha cabtaa markaa weydiiyo, waxay ku leeyihiin hal caago oo biyo xataa ma cabo. Hal caago biyo xataa inta seed u cabayn hal caago biyo ah? Qof dhan oo bini aadan oo jirkaaga bini aadanka 70% uu water uu ka samaysan yahay, see biyo u cabaynin weeyaan. Muhiim weeyaan inaad biyaha aa cabtid maalintii, weliba markaa rabtid inaad miisaan aa ridid. Haddii aad rabtid inaad kusoo biirtid groupkeyga adoo fat loss sameehayo oo muruqna dhisaayo oo baahi isku dilaynin, isqadiheenin, halka shayga kaara waxaa weeyaan commentiga igu soo qor "community", anaa kula soo xiriiraya, ama WhatsAppka igala soo xiriir. Labadaba midkaa rabtid. Classka waa limited, ka faa'iidaysa. 20-ka qof ee ugu horeysa waa 50% off.